Allahuma aamiin, jazaak Allah khayr.
Ana waxaa su-aasheeda koowaad waxaan dhahaa qofaa lacag aan ku leeyahay oo deyn ah. Qofkaasaa lacag aan ku leeyahay, qofkii maxaa la dhahaa sanooyin waay maliis waxay wax ma isiino, shubaa iskaga dhahay. Maxaa la dhahaa, waxaan u niyeystay waalidiinteeda u niyeystay, ma yani ma qanac.
Ajir waa ku helaysaa maalin kastuu kaa qaba, ajiraa ku helaysaa.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Ilaahay abaalkaa jannat alfirdaws.
Allahuma aamiin.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka ku xigo.
السلام عليكم شيخ. Su'aal yar le wata insha Allah. Maxaa ku weydii rabay, an tafsiira dhigtaa sheekh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tafsiirkane online ku dhigtaa, onlinekane waqtiyaa leena oo ku dhiganaa, micnaha 4 beriyaa dhiganaa. Marka macalimiinta waa nala bedelaa, 5 juz baa daa qaadana, macalimiinta waa nala bedelaa, macalin cusub waa noola keenaa. Hadda macalimad cusub waa nala joogto, xoogaha macalimadana zaaid ijtihaadkeeda u badan yahay. Marka waqtiga anina waa iu culus yahay, ma fahmino? Darsiga laga rabo markaa galo oo cashirkii aa kasoo baxo, wixii laga rabo eedan, laakiin waa nagu ziyaadataa, yacni waanu adkeysaa micnaha. Ana marka saacadahaas oo kale waa dhibsadaa. Marka waxaas dhahaa qur-aanka haddaa dhibsid dembi amay tahay. Markaas waa dhibsadaa, maanta dhaxa dhahaa qur-aanka sahma kor fadhi karnaa, waxaas sahmala dhahaa.
May adi hal qur-aanka ma dhibsanayso, waqtiga lagu saaray extrada dhibsanaysaa sheegtay, laakiin caadiyan waxaa samaysay qur-aanka oo suu kugu fududaado Ilaah dartiis u niyeyso. Waxaa dhahdaa intaan ajran ku raadsanaa, markaas waa kuu fududaanaysaa markaas. Laakiin haddaa culays u aragto, culays bay kugu soo noqoy, waa sii nacay macalimadan, wax kuma samayn kartid. Marka macalimadda inaa nacdidaa gaaraysaa. Marka waqtiga extra maalintaas ka soo gelayso, waxaa dhahdaa insha Allah intaan ajran usii niyeysanaa iskaga insha Allah.
Jazaaka Allah. Mid kale ku weydiiya sheekhana, mathalan hadda hooyadii oo kale, ilaa khayraasiga ilaa jannada geeyo, xoogaha waa iska khayl badan tahay axyaanan. Markay khayliso kale niyada yani xis khada baa ka dareemaa. Marka waxaan dhahaa waalidkani ma la dhibsan karo, oo Ilaahina waa ogyahay waxyaabaha oo bidaati suduur ah oo laabaha ku jiro. Marka hooyadeena like مو دائما يعني تعيط بدون سبب، سبب iyo بدون سبب. Marka ani hadda
Waxaa loo baahan waalidka sidiisaba waa waalid waayo, Ilaahana amri inaan baari u noqono, ama ha fiicnaado ama ha noo xumaado, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, qof tukada ama qof aan tukanin, qof munaafiq wuxuu raba ahaado, waxaa noola amray annaga inaan baari u noqonaa noola amray. Ayib, sometimes waxyaabaan dhibsanaya jirto, soo maha? Wax qalbigay ku jiro Ilaahay ma qabanayo haddaan afka ka soo saaro ama aan ku qayliyo, markaasoo markuu Ilaahay qabanayo. Laakiin waxaa qalbiga hadal aan dhibsaday qalbigayga ku yiri isha maxaysan u samaysaa, niyadda ka dhahay, dembi miyaa? Maya.
Okay, jazaaka Allah khayr jazaa. Ii soo duceeyin insha Allah, muraada leeyahay dhammaantiin. Adu u wareysid sheekh.
Allah muraadka macsuulan Allah siiyo.
Amiin yaa rab, jazaaka Allah.
بارك الله فيك.
Sheekh, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su'aal baan qabaa ku weydiina. Maxaan leeyahay, ii sheeg, qofka markii oo salaada uu ku jiro oo duceysanayo oo sujuudda uu ku jiro, so ducooyinkan oo Qur-aanka kusoo arooro, like laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adh-dhaalimiin iyo like ina rabbi inni lima anzalta li min khairin faqir, ducooyinka Qur-aanka kusoo arooro sujuudda ma lagu akhri karaa?
Haa, waa lagu aqrin karaa.
Okay, istaagana markii istaagana ma lagu akhri karaa?
Istaagga laguma ma lagu duceeyo, sujuudda lagu duceystaa, soo maaha?
No, markii oo aa dhahdid allahuma hadina samic Allahu liman xamid, marka dhahdid macnaa gacmaha kor u taagi sidoo kale.
Ma ku duceysan kartaa salaada dhexdeeda, banaankeeda waa ku duceysan kartaa, wax dhib male insha Allah.
Okay, amase shaqaas kale ku weydiinaya waxaa waaye shaqadiisa Qur-aanka markaa akhrinayo, sometimes waxaa ku akhriyaa meelo oo meel shaqaa joogo kale ama meel caadi xaafadda dhalinyaro ay degan. So markaa Qur-aanka akhrinayo kale, marka qaar shaydaan aa qalbiga wuxuu kaasoo gelinaya, just like arriyaa wasumca oo kale. So markay niyad iga soo gasho, marka aniga waa aamina markiina wixiina sax yihiin, aniga iska dhaadhicinaya, aamina arriyaa sumca sameynayo, laakiin marka hore ma iga ahaynin. So just inaa Ilaahay waxaa dartiisa akhrinaya, markaasoo kale isku laaba kitaabka iska dhaafaa, ma fahanta?
No, intaas waa intuu shaytaanka rabay, intaas waaye. Intuu shaytaanka rabay intaas waaye. Turuq shaytaan waa Ibn Qayim haddaa aragtid markuu ka sheekeynayo wada shaytaanka siduu kusoo galaayo, Kow hor wixii marka hore bilowgu raba inuu kaa hadleeyo. Hadduu kaa hadlay waa adoo dhexda maraysid oo aayad wax yar kor u qaadaysaay, wuxuu ku yidhi aayaddan waxaa kor u qaadina ismaqashay, soo ajir ma helays, maxaa xal? Kitaabka isku laab, ka tag meesha. Intuu raba intaas waa. Marka saasoo kale dareentay, tajdiid niya samee, acuudu billahi min ashaitaan rajim, ilaahu dartaadan waa aqrisan weynaya dheh, sii wado. Intaas intu wuxuu kugu sheegay intaas inuu kaa joojiyo, kuuma xusuusinayo. Maxaa waaye? Inuu ku jecel yahay maaha, inuu kaa joojiyo rabaa keliya. Marka tajdiid niya samee markaasoo kale niyad cusboonaysi, insha Allah.
Okay sheekh, waa maasta. Tan kale muraada leeyahay sheekhu, insha Allah isoo duceeyo bacdin Ilaahay.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسر muraadkaaga oo maqsiya leen Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududay. Waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo, waxaa dhibsanaysidna Allah kaa ilaaliyo, adiga inta muslimiintaba.
Aamin sheekh.
Adigana istigfaarta badsi, ilaa xawla walaa quwata illaa billah, insha Allah.
Aamin sheekh, waa maasanta.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hal su-aal baan rabay sheekh inaan ku weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay sheekh, wadamadan waxaan ku noolnahay Yurubta. Xilligan imika waqtigan marka la gaadho bisha December, gaaladu suuqyo waxay soo dhigaan, suuq u khaasa suuqyadan maaragtay Christmaska. Markaa sida ciyaalka oo kale ku odhanaya macmacaaniya ama jebista ay meesha ku dubaan oo kale, waxyaalaha iga iibi macali. Markaa sheekh, maxay noqonaysaa, mo inaan uga iibino kale mise inaad meeshaasoo kale tegin?
Maya, qofka hadduu business u furto, annaga bisha Ramadaan markii la gaaro waa markaan wax gadno, waa hadduu waxaas business aan usoo gado, inuu wax gado oo wax Christmas iyo ku saabsan aysan ahayn, waa ka gadan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin waxa la diidaya waxaa waaya dharka Christmaska iyo nacniyada nacnacayaasha u samey sida Christmas bakoorada samaysan iyo waxyaabahaasoo kale maya dhehaysa. Laakiin shukulaad uu gadooyahay lan markay business ka samaystaan waa anaga waa bisha Ramadaan markii la gaaro cuntaa banaanka lasoo dhigaa, qolo walba business uu ka samaysa, ayagana waqtigooda seasonalkooda waa. Marka taasoo kale wax dhib male. Tan la diidayo waxaa waaye tan oo gelaysa diinta gelaysa la diida. Wax oo Christmas ahaa exactly oo gadaysa ma gadanaysid markaas, laakiin waxyaabaha kale waa gadan karta, wax dhib male, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr sheekh.
Baarak Allah fiiki. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Waa la qofka hadla waa lagaa horeeya, mute ku noqo. Qofka u hooseeya. Wacalaykum salaam barakaatuh.
Sheekh, waxaan qabaa laba su-aal. Ta koowaad waxaa waaye, hadda ka hor baa waxaan sameeyey inaan idhi oo kale, ilaa waa dad waxa ay siiso ama aan halkaa ka gudbo oo kale, waxaan soomayaa 3 cisho ama 7 cisho. Nidarka waxa la yidhaahdo. Markaa ma xasuusto intay ahayd, ma 3 cishay ahayd, ma wiig bay ahayd, ma garanayo. Wixii waan helay, waanan guuleystay, laakiin ma soomin.
Intaa umalaynaysa waa qiyaasaysaa inta ugu badan aan ka dhigay 3 maalmood miyaa mise 5 maalmood? 5 maalmood waaye. 5 maalmood miyaa mise waa 6 maalmood? 6 maalmood waaye. Intuu maadaama aadan aqoonin waa qiyaasaysaa, inta ugu badan aan ku qiyaasaysaa, insha Allah.
Sheekh, sidoo kale waxaa jirta rabadaano badan oo aanan soomin oo 2 ilaa 3 baan u malaynayaa, iyagana ma hubo, oo kullisaa ku wada tegay.
Ramadaanka Ramadaanka inaa qofka inuu ku kaftamo Ramadaanka ma ku ciyaaro maaha, waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka waaye.
Kuwa iyaga maxaa laga sameynaya?
Sanadka dhan hal bilaa soon lagu dhahay, 11 bilood ma xarig samayso. Marka qofka waxaa loo baahan inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Sidii saasoo kale waa qiyaasaysaa iyadana inta maalmood lagugu leeyahay waa qiyaasaysaa, waa gudaysaa, insha Allah tacaala.
Ma jiraan miyaa in wax la bixiyo oo kaleeto, maadaama ay badan yihiin, ilaa 3 bilood oo kale noqonayaan?
Horta marka hore qallay, Ilaahina u toobad keen, kadib haddaa kafaara bixin kartana bixi, insha Allah.
Insha Allah sheekh, waa mahadsantahay. Sida kalena waxaa rabay in laysoo duceeyo, faatixada lay maro, muraado badan baan leeyahay. Adigana Ilaahay khayra kaa siiyo sheekh.
Aamiin yaa Rab. Ilaahay subxaana watacaala muraadka maqtiilen Allah ku siiyo. Walaalo badanaa duco weydiistay, insha Allah tacaala walaalahaas waa u duceyneynaa, idinkana aamiinta dhaha. Shaashadana hala garaaco sidii uu
Waryaa Xudayfa qabso.
Insha Allah tacaala waa duceyneynaa walaalo badan maanta kali ma garanayo ay dadka duco weydiisanooyin. Ilaahay subxaana watacaala culeyska Allah naga qaado. Waa galab khamiis ah, dadka badi laga yaaba qaar ka mid inay sooman yihiin. Qofka soomana ducadiisa waa la aqbalaa. Waa duceysanaynaa Ilaahay subxaana watacaala walaalahay umuurahooda Allah fududay, aamiinta dhaha insha Allah. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة هي لك إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
A. Amin. Yan. Allah.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. Walaalaha meeshaan ku jiro oo duruuftaas, Ilaahi subxaana wataala culayska Allah ka qaado. Waxay jecel yihiin khayrna Allah siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta sharci la'aanta sharci Allah siiyo. Dhibaatada maalmahan socota Ilaahi subxaana watacaala ha idinka ilaaliyo. Ilaahi subxaana watacaala culayska Allah naga ilaaliyo. إلهي اللهم يا حفيظ احفظنا يا رب من شر كل ذي شر. اللهم يا حفيظ احفظنا من شر كل ذي شر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Qofka ku xigo ku soco.
Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa gabadhii South Africa joogta. Habeenkii aan ku weydiinaya kitaabkii ay dhehaysay wiilkaas. Weydii wiilkii telefoonkiisa ma shaqeyna.
Number ma laguu soo diray? Nambarka meesha ku qoran ma lasoo xiriirtay oo maalinta?
Nambarka ay siisay waa wacay, WhatsAppkiisa ma shaqeynayo.
Okay, haye, mar kale asalaamu calaykum isoo dheh laa nambar badan iga soo dhaho. Waxaan sameynaa asigaa marka kala xiriira dhinaca social media weydiina marka insha Allah nambar cusub.
A D C.
Mar kale WhatsAppkii salaamu calaykum.
A S C.
Waa ku soo dhahay.
Okay, ma hadda ma arkaya. Asalaamu calaykum igu soo qor nambarka ii soo dirko. Nambarka hore waa iga qalday, nambar kale ii soo dir, igu soo qor insha Allah saan u arko marka dhow.
Yacni nambarkii aa isiinaysa habeenkii ah?
Nambarka habeenka lagu siiyey maa qaldan mise nambarka qof mise nambarkaasa nambar kusoo siiyey?
Maya, adaa waxaa i siisay lambarkiisa and then Lambarkii
Inteen kaa siiyey nambarkiisa? Halkaana?
Intaa iigu soo qortay.